Maxaa ka soo baxay kulankii maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhex maray ergadii ka socotay Madasha Mustaqbalka ee uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed? Maxaa ka soo baxay? Sidoo kale maalmaha soo socda Madasha Mustaqbalka tiimka la baxay maxaa laga filan karaa? Tallaabo noocee ayay qaadi karaan haddii shirkii uu fashilmay? Markaad qiimayso waxyaabihii asbuucii lasoo dhaafay socday, waxa ay ahaayeen wax iska dhalanteeda iyo maararow ama sidoo kale jilayaal siyaasadeed ay jilayaan ayay ahaayeen. Waxaana lagu ciyaarayaa indhaha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa loo beenguurayaa oo beenbeen loo ciyaarayaa beesha caalamka oo la sasabaya, maadaama laga cabsanayo oo dadkan siyaasiyiinta ahi way ogyihiin beesha caalamku saameynta ay ku yeelanayso haddii lacala mid ka mid ah uu go'aan gaaro, go'aankaasna uu ku dhego, uu weliba macaamil sameyn waayo. Waxay ogyihiin in beesha caalamka laftigeedu tallaabo ka qaadi karto. Yacni beesha caalamka dowladda xaggeeda waxay leedahay waqtaas wada hadallo ayaan wadnaa, ergooyin ayaan u dirnay mucaaradka, innagaa weli barbaryayna. Mucaaradkuna laftigooda waxay leeyihiin annaga laftigeena ergaan diraynaa, waa kaasaa wada hadal waa rabnaa, Villa Soomaaliya waa tagnay, qaladku waa dhanka kale. Qoloba qolada kale ayay waxay ku eedeynaysaa burburka shirka. Waxaanu ogeyn dowladdu hore waxay u dirtay ergooyin. Ergadii markii hore Ra'iisul Wasaare Xamsa tagay, ilaa wuxuu tagay Xalana iyo meel kasta oo hoteeladooda ugu tagay. Waxaan ogeyn taliyaha nabad sugidda inuu halkaa tagay. Waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogol dhigay ama qada dhigay intaan Ramadaanka la gaarin Hotel Decale ayaan ogeyn. Waxaan ogeyn mucaaradku inay dhowr mar Villa Soomaaliya iyaguna ay tageen. Waxaan ogeyn laba guruub oo ka kala socota ama laba ergo ka kala socota dowladda iyo qolada Madasha Mustaqbalka inay iyaguna shirar dhowr mar yeesheen. Waxaan ogeyn shirkii hadeertaan marka lagu soo kala tegay kabacdi in Sanbaloolshe iyo wasiirka caafimaad, wasiirka waxbarashada laga daba diray, Faarax Cabdulqaadir in laga daba diray. Sidoo kale waxaan ognahay hadda in Sheekh Shariif iyo kooxa uu hogaaminayo famiil ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhow inay Villa Soomaaliya imaanayaan. Waxani waa beenguur. Marka yacni waxaa la iska dhigayaa dad wadahadalku daacad ka yahay. Waxaanu ognahay wadahadalladu maalinkay bilowdaan ilaa up to now inaan meelihii la joogay laga soo sikan, bal mucaaradku xitaa dibay uga sikadeen meeshay joogeen. Awal waxay ogolaayeen doorasho aan toosna ahayn dadbanayna. Kole iyagaa yaqaana miday tahay. Doorasho dadbanna ma rabnay dheheen, xoogaa waxay laga soo dhaqaaqay go'aankoodu ahaa. Sidoo kale doorasho toosana ma rabno ayay taagnaayeen, wax dhaxoo isku daalacnaasi oo farsamaysiya ha la sameeyo ayay taagnaayeen. Laakiin kulankii u dambeeyey waxa ay soo istaageen 2012 dastuurkii ah loo laabto, wax walba asagaa laga soo qalindaarto. Marka mucaaradku dibay u laabteenba 2012 dastuurkii ahaa wax walba laga soo qalindaarto, dowlad goboleedyada muddo dhaafka ahna doorasho dadban ha laga qabto hadda ayay taagan yihiin. Marka go'aankooda waa doorasho dadban. Meeshii hore dhexdhexaadkeed wayba kasii tageen. Waxaana u lahaa waa sababta Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni Xamar u yimaadeen, waa in mucaaradka halkaasi loo jiheeyo oo la yiraahdo jihe aan taas ahayn ma rabno in la yiraahdo ayay ahayd. Waayo iyaga waxaan wax dana uguma jiraan, xataa midda dhexdhexaadka farsamaysan dana uguma jirto, mid toosa warkeedaba daa. Waxay ugu jirtaa midii waxa ay soo qorqoranayeen. Farmaajo ka diideen, haddana Xasan ayay ka diidan yihiin. Marka ergooyinkan la isku dirdirayo wax ka jira ma leh, waa indha sarcaadis iyo waa wadahadalkan daacad ka nahay beesha caalamka loo sheegayo, shacabka Soomaaliyeedna loo beenguurayo. Waay wax ka jira ma laha, iyadoo labada garab mid meeshii kasoo dhaqaaqay uusan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho toos ahaan qabanaya ayuu leeyahay, sanaadiiqdii ayuuna geynayaa meel walba. Sidoo kale dastuurka ayaa dhammaystiraya ayuu leeyahay, doodiisuna waxay ka socotaa xarunta baarlamaanka. Mucaaradkuna doorasho dadban ayaa rabnaa ay leeyihiin, oo maamulada muddo dhaafka doorasho dadban hadda ha laga sii qabto, dowladuna marka waqtigeedu dhammaa doorasho dadban toos ha loo aado ayay mucaaradku taagan yihiin. Dastuurna waa nookii 2012 ayay leeyihiin ee Faroole. Haddaba waxaani marka waa iska sheeko sheeko iyo indhasarcaadis iyo dad iska dhigaya dad wada hadalku daacad ka yahay. Marka kulankii maantay waxbaba lagama filaynin, sababtoo ah mucaaradka ayaa waxa ay dhoolatus ah beesha caalamka waxay tusayeen, xitaa waxaan u dirnay murashaxiintii qaraabada dhowle ahayd oo uu war ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Messageka la gudbinayay kaasoo ahaa already wayna gudubsadeen, wax wada hadalkaas kasoo baxayeyna awal rajo lagama qabin. Madasha Mustaqbalka marka waxaa laleeyahay berri oo Jimco ah kulan ayay yeelan doonaan. Kulankaasi waxaa loogu magac bixiyey maca salaameyn, waa la isugu maca salaameynaya. Kolley madaxda maamul goboleedyada Axmed Madoobe horeba u tagay, Deni ayaa dhowaan laaba raba isaguna.
Oo maantay waxa uu kulan la lahaa safaaradda Turkiga ayuu maanta tegey, halkaas ayuu kulamo kula soo yeeshay. Kolley barnaamijyadan igu sawir iyo meelahan soo booqday iyo kolley waa mashruuc iyo olo olo iyo wax lamida, halkaas ayuu tegey. Kabacdina Garowe ayuu iska aadi doonaa madaxweynaha Puntland. Marka kulan waxay sameeyeen la yidhaahdo maca salaameyn. Qorshe kalena waa la dhex jiraaho, waxaa laleeyahay barnaamijaa lasoo diyaarinayaa, bulshada waxaan u caddaynaynaa sababta shirka u burburay, oo fuustada ayaa waxaa loo riixi rabaa dhanka Villa Soomaaliya. Meeshaas kulankaas Jumcada ayaa sidaas looga hadli doonaa. Waxaa kaloo jira in mucaaradku go'aano kala qaateen, cid walbo meeshay xaba ka goosan karto oo Xasan lagu dhibaatay karo ha lagu dhaqaaqo ayay go'aankoodu ahaa. Kuwa madasha samata bixinta Muqdisho jooga waxaa la yidhi abaabula, gaar ahaan tiimka madaxweynaha aada ugu dhow, waxaa la yidhi tallaabo ficil ah isku daya inaad qaadaan. Madaxdaas kaloo dowlad goboleedyadana waxay aad iyaguna ula dagaalamayaan jadwaladii dhammaan ay dowladda dhowaan soo saartay, oo qaar Puntland ay tiri dhulkeena qayb ka mid ah ayaa Waqooyi Bari iyo Galmudug lagu kala daray oo doorasho laga qaba rabaa. Arrintaas asagoo Siciid ka xanaaqsanna xagga ayuu ku bixi doonaa isaguna. Yacni Siciid Deni markuu halkan yimid oo doorasho Muqdisho qas iyo howl inuu ka bilaabo qorshuhu ahaa, isaga ayay ka dhex bilaabatay Puntland qayb ka mid ah, sida asagu uu qabo ama dastuurkiisa uu sheegayo. Waxa uu leeyahay Puntland qayb ka mid ahba doorasho laga qaba rabaa inta jooga. Marka markan Waqooyi Bari ayuu ku wajahan yahay. Dhanka Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa is arki doona maalmaha soo socda. Beesha caalamka ayaa iyaduna waxay isku dayeysaa inay iska dhigto wax dadka isku celcelinayo, ay tiraahdo war joog jooga, war Xasan adiguna meesha ka foq oo meel dhex isugu imaada. Koley iyaduna waxay rabtaa inay ismuujiso, waxa kala celcelinaya inay iska dhigto. Siciidna inuu baxa ayaa qorshihiisu yahay. Koley waxaa laleeyahay waxa uu diyaarinayaa 14-ka Abriil in uu doorasho halkaas ka qabto oo xildhibaano iyo sanataro soo saarto. Laftigooda golaha mustaqbalka ayaan doorashada isku waafaqsaneen qaabkay u wada rabaan. Waa wada murashaxiin, murashax murashax kale inuu wax usoo qorqoro ogolna ma jiro. Yacni Sheekh Shariif kuma qanacsana in xildhibaanada ay soo qoraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, wuxuuna ogyahay rag rag soo qortay inuusan marti u noqon ayuu rabaa. Sidoo kale ma rabo doorashadii uu qabtay guddiga doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay inuu ku tartamana ma rabo. Marka Sheekh Shariif waa uu diidan yahay labadaas dhinacba. Iyo waxaa lamida Khayra lamida, Cabdinaa Cabdishakuura lamida, Cosobla lamida, Rooble lamida, adigu murashaxiintan kaloo kooxda oo Saacid kamid yahay ayaa lamida. Dhanka kale madaxdaas maamul goboleedyada Deni iyo Axmed Madoobe iyagu waxay rabaan tii la qorqorayay ayay rabaan. Madaxdan kaloo maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna iyagu haddii barnaamijkaas usoo dhacana waxba kuma diidayaan, haddii midkan doorashada qof iyo codka ay hirgalana waxba kuma diidayaanoo xisbigii madaxweyne Xasan ayay kamid yihiin. Marka labadan garab, madasha mustaqbalka oo qaarna madaxda maamul goboleedyada labadaas dowladood iyo madasha samanta bixintu iskuma waafaqsana doorashada la qabanayo. Haddii lacala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiraahdo war doorasho la imaada, iskuma waafaqsana. Marka shirka iyagoo fashilinaya waxay dhaheen saddexaas maamul goboleed doorashadooda ha la qabto ayay shardi ka dhigeen. Sidaas ayuuna shirki ku fashilmay. Mar walba oo doorasho dadban la aado, madaxda maamul goboleedyada ayay dan ugu jirtaa. Soomaaliyana dib u dhac ayay ku tahay oo 2012 iyo in loo laabto doorashadii Xasan Sheekh kusoo baxay xilligaas in dib loogu laabto ayay noqonaysaa. Haddaba adiga aragtideeda doorasho qof codaba ma suurtaagelaysaa? Shirka in dib laisugu laabto macquul ma tahay? Aragtidana muhiim xagga hoose faalada nuurab. Wasalaamu calaykum.